Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogta, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya kubadda cagta oonu soo qaadan doono ay ku jiraan AC Milan iyo Manchester United oo caawa isha lagu wada hayo. Runtii ciyaaraha kale khamiisleeda dhacaya, ciyaarihii xalay maxaa laga yeelay Champions League iyo nimankii Chelsea oo runtii aad loo wada amaanayo? Nimankaas warkooda waa weynaaday, nimankaas oo wax kale waxba lagama qaban karayo. Waliba sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa war ku aadan kala iibsiga ciyaartooga. War ayaa sheegaya Chelsea inay qaadanayso Kun Aguero. Wallahi Man City ciyaaryahankeedu wuxuu doonayaa, haddii aysan Man City ugu cimaamadan heshiis cusub, inuu Ingiriiska ku dhex dhaqaaqo, yacni koox kaloo Ingiriis uu soo xoojiyo. Ninkii Laporte ahaana Messi ayuu ku dhex baryay dadka hortooda oo dhan maalinta soo bandhigistiisa ama maalinta caleemasaarkiisa. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloon gudaha barnaamijka kugu sheegi doono. Asxaabta idiguna cumada nagu tuura suraabka noo saara channelka ku channelka cusub ku ugu jira share tilagta muskadiri kariyaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Runtii waa kaayo xalay habeen ciyaareed bay ahayd runtii oo nimankii muujinay Lazio garaaceen, Chelsea-na ay ku raaxaysatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Hore iyo gadaal loo maray. Ya Atletico Madrid ay ku leeyihiin ar dadku Isbaan ka ciyaaro waa dad dhintay. Ya ma Championship ley baa u malaynaysa Atletico Madrid? War waaba blue blue markay aragtay kuwa kaaba hunguri leeba galay Chelsea, waaba kuwaas markay arkay Chelsea xoog murqayaala xal usoo baxay siday ugu raaxaysteen darteed leh. Atletico wax ay meesha ka qabatay labadii ciyaaroodba maanu jirin, walaanu Chelsea cumadeeda waa haysan waayey nimankaas. Anigu niman cimaamad ku tuur inay yihiin waan dareemaya sanad ciyaareedka. Runtii waa kaayo qolyaha isugu soo baxay gebi ahaanba wareegga 16-ka sanadka kan. Runtii Jimcuhu ayaa isku aadka la sameynaya. Runtii ninkan xalay waana waalay, ninkan N'Golo Kante xalay waana waalay runtii oo waxaa loo doortay xidiga ugu fiican garoonka baa loo doortay. Ya ninkan 25 sanbablawa bini aadanka wax badan ayaa ninkan u dheeryahay baad malaynaysaa. Waliba ninka Kante iyo waliba ninka la yiraahdo Kimmich oo Bayern Munich u ciyaaraya xalay waxay kala qaateen ciyaarii dhacay nimanka ugu fiicnaa garoonka. U fiirso ninka Tuchel markuu yimaaday Chelsea wuxuu ka dhigay difaaceeda kuwa aanan xataa gool la dhaafi karin. Ya u fiirso Chelsea markuu ninkan yimaaday kaliya waxaa laga dhaliyay laba gool oo qura. Man City waxaa laga dhaliyay 7 gool, Man United waxaa laga dhaliyay 8 gool, Liverpool waxaa laga dhaliyay 12 gool, Arsenal waxaa laga dhaliyay 13 gool, Tottenham waxaa laga dhaliyay 19 gool. War hal nin bisa awoodi kara 13 kulan in bis laba gool laga dhaliyo, waliba 13 kulan in hal gool uu ka dhaliyo mid ka soo horjeeda ama koox ka soo horjeeda nin u ciyaara, mid kale aan gool buu ahaa. War ninkan cimadiisa lama haysan karayo Chelsea. Waryaa mucaaradow, niman yar sicir iska dhaafa. Dadka Soomaalida banooniga taageerow, adduunyo waxaad ku bi'iseen caag la iska qaadqaato oo jiirgaan biyaa la wadana, caag biyaad qaadanaysa. War niba caagaha biyaha meel iska dhiga. Chelsea cimad bay leedahay. War Chelsea cimadda ha lagu tuuro. War maxaa idinku dhacay? War ninkii 13 kulan keliya laba gool laga dhaliyo, xataa mid kale aan gool iska yahay. War maxaad cimadaas garabka ugu haysataan? War iyo Soomaali rag iska celiseeda ka batay ka waran mayow muran iyo qajajac iyo maxay ta Chelsea tahay? Saddex libiyaad wadataa. War wallahi maanta booyad biyaan keenayaa meesha, waa waalan tahay wallahi. Ya booyad biyaan soo qaadaya maanta, haba la yidhahdo guryaha gubanaya micnaha. Marka booyada la keeno waxaan leeyahay walaalo inta iska dhig biyaha, inta booyada inta dhigaan leeyahay. Dad badan oo mucaarad baan la hadlayaa maanta. Markaan oomo biyahaas baan cabayaa, booyad biyaan kugu kor dalba wallahi maanta. Haddaad caag saddexla biyo iga soo qaadatay iyo jiirgaan biyaad soo qaadan kartaa. Haddaan rabana webiga iska agdagaa maanta oo aan tubo ka soo jiidanayaa, maantkaas baanan daldalmayaa maanta o dhan. Wax xumadaan la haysan karin. Maxaa idinku dhacay? Laba gool ninka laga dhalay fiir, waxaa lagu wada fadhiya kooxaha kale: 7 Man City, 8 United, Liverpool 12, kuwaana 13, kuwaana 19. Hal iska tuur cumada. Adduunka waa muran iyo buuq waa la dhaafay adduunka. Cimad ma leeyaha ku tuur. Ninkan ma khatar ma yahay? Ku tuur, ay iska tuur cimada. Soo master cimad ku tuur kulama hadlayo. Maxaan anigu cimada u tuuraa? Anigu ninka fiican waan ku tuuraya, ninkay maradu ka dhacday marada ka dhacday baan leeyahay. Waliba ninka kanu 13-ka ciyaar uu Chelsea maamulayay, 10 ciyaar, 13 ciyaar sheekh isu ilaashtay, 9 ciyaar bay kooxdiisu badisay, waliba hal marna lagama badin kooxdiisa. Marka waa koox fantastiga kooxda kan. Waliba ninka kan Tuchel wuxuu noqday macalinkii ugu waqtiga guulaha, yani unbeaten-ka badnaa taariikhda Chelsea soo mara. Yani 13 kulan oo Chelsea tartamada dhan tababar u ahaa, Chelsea marna lagama badin. Marka waxa uu leeyahay historyga waa tababarihii Chelsea ku bilaabashadiisa ugu horeysay 13 ciyaarood ku bilowday isagoo unbeaten. Tababarayaasha cusub kuma bilaaban jirin 13 ciyaar unbeaten. Marka ninkan uu durba record ayuu sameynaya ninkan Jarmalka ah. Waana markii ugu horeysay taariikhda afar nin oo tababarayaal Germany ay soo wada gaaraan wareegga sideedaadka ciyaaraha Champions League: Edin Terzic oo Borussia Dortmund, Jurgen Klopp oo Liverpool, Thomas Tuchel oo Chelsea iyo Hansi Flick oo Bayern Munich. Waa afar tababare oo wada Jarmal ah. Baryahan Jarmala jahada naga qasaya, waana waalayaan kii nimankii Felix Munich waana waalayeen, haddana kuwa kale noogu daraya. Afar Germany baa meesha sanadkan isku haya, ayaa kolba waxbaa isku dhici doona. Marka runtii Chelsea iyo tababaraheedu waanu ka yaaba. Mida kalena waa markii ugu horeysay tan iyo 2015-16-dii hal koox oo Talyaani ah oo fajista ah inaan lagu arkin wareegga sideedaadka ciyaaraha Champions League. Mugdi bay Talyaani u tahay, Talyaaniga mugdi bay tahay. Waraaciday soo adkeeya fajistow.
Meesha tale kuma haystaan niman Porto iyo waxaas ay reebayna tahay tiine. Nimankii ugu weynaa al reebo maxay qaban karaan? Atalanta maxay qaban kartaa? Oo maxay qaban kartaa nimanka la maxay qaban karaan nimankan Lazio? Maxay qaban karaan? Ya nimankii dhamaaweed qaarna groupka ku haray Inter, qaarna waa kaad arkaysa Juventus tina Porto oo Porto un le reebtay. Marka maxaa laga qaban karayaa? Waar sanadkan Italiyaanku uma wanaagsana. Markii ugu horeysay wareegga sideedaadka aan lagu arkin tan iyo 2005 lagu leeyahay runtii. Munchen waa ka tababarheeda nin xoog leh xaajo dhamaatay. Hansi Flick siduu tababar u noqdo kooxdan ciyaar walba knockout stage Bayern Munchen gurigeeda lagu ciyaaraa, Bayern Munchen way adkaanaysay. Toddoba ciyaar bay badiyeen, wax gool lagama dhalin, yani wax yani bareejman u galin, wax hal marna lagama badin. Waa kaa runtii. Midda kale, caawa haddaan aadno khamiisleyda, waan usoo noqon doonaa Champions League wixii xal laga yiri iyo wararka kala iibsiga waan usoo laaban doonaayo. Bal caawa iyo khamiisleyda cayaaro badan baa jiri doona runtii. AC Milan iyo Manchester United baa iyagu caawa ugu waaweyn, Tottenham iyo Zagreb baa inuu jiri doona. Wow, Arsenal Shimey war Gunners Olympiacos bay caawa. War Arsenal waa loo cumaday caawa, toddobaadkii hore la dhafriyay micnaha. Ya caawa loo soo horumariyay, cid oo idinku qabsanaysa malaha caawa, dhalada keligiin waa ku baashaala. Ya reer Tottenham waxoogaa idin weerarin doona. Ya kolley Arsenal waxay soo geli doontaa 9:05 dhinaca bay Olympiacos laga ciyaarayaan. Kulankii koowaad ba Arsenal baa adkaatay. Tottenham hataa kulankii hore way adkaatay. Zagreb bay caawa la ciyaarayaan 9:05 dhiman caawa. Laakiin caawa dhafar xamuud raadigisku waa AC Milan iyo Manchester United, San Siro ayana ciyaarta ka dhacaysayo. Waa runtii ciyaarta aan wada sugayna caawa, isha ku wada hayno runtii. Ciyaarta hore Manchester ba aad u fiicneed, laakiin xilli dambe gool laga dhaliyay ayaa Manchester dilay. Laakiin caawa Manchester rag badan baa usoo laabanaya, halka Milan weli ay ciyaaryahano badan ka maqnaan karaan, dhaawacyo badan ay jiraan, balse in ay ciyaari karaanna suurtagal bay noqon kartaa. Laakiin Manchester caawa Pogba iyo Van de Beek iyo David de Gea ayaa dhammaantood kusoo laaban doona lugta labaad ee kooxda Manchester ee caawa ciyaarayso tartanka khamiisliyada Europa League. Balse Cavani iyo Eric Bailly iyo Martial ayaa dhammaantood maqnaan karaya, halka Ibrahimovic oo dhaawacnaa beri ugu dambeeyay caawa la filayo inuu ka hor yimaado kooxdiisii hore Manchester United. Ismaaciil bin Nasir ayaa sidoo kale fit ah. Sidoo kale kabtanka kooxda Milan Romagnoli, Ante Rebic, Calabria iyo Rafael Leao ayaa dhammaantood shaki ku jira. Wixii ka ciyaari karaan arki doona, laakiin kuwaas oo dhan aan kuu sheegay waa shaki. Marka runtii ciyaarta caawa waa ciyaar runtii aad u adag. Milan waxay doonaysaa taariikhda markii shanaad inay Champions League tartan Yurub ka reebto kooxda Manchester United. Taariikhda Milan iyo Real Madrid ayaa ah kooxaha Manchester tirada ugu badan ka reebay tartanka Yurub. Milan hadda koor kuwan waxay reebeen afar jeer, caawan waxay doonayaan markii shanaad inay reebaan. Laakiin aragno haddii Man United iska diido, halka Manchester weligeed ay Milan reebtay hal jeer. Waana markii ugu dambeysay labadan koox ay ciyaaraan sanadii 2010-kii bay midaas ahayd, markaasoo Manchester ay gool badan kaga badisay kooxdii Ferguson kooxda AC Milan. Laakiin waxa uu leeyahay Manchester nasiib dar ay qabtaa marka gurigeeda lugta koowaad ay ku adkaan weyso, sida hadda oo kale. Ilaan kulanka koowaad gurigeeda kuma u adkaan Milan ay la ciyaaraysay. Man United ayaa ka haraysay ciyaaraha Yurub lix ka mid ah sideedii jeer ugu dambeeyay markay Manchester lugta koowaad ay guul gaari weyso, oo ay ku jirta xataa yaa 2004-tii, 2005-tii, markaas oo Man United gurigeeda marka lagu ciyaaray Man United ay adkaan weysay, Milan ayaa soo baxday lugta labaad ee ciyaartaas 2004-tii, 2005-tii. Marka haddana waa sidiiyo Man United kulankood maan u adkaan armaa hadda caawa San Siro lagu reebi karaa. Marka taariikhdu waxaa ku cad mar walba Manchester lugta koowaad gurigeeda ay ku adkaan weyso, lugta labaad waa la reebi jiray lix ka mid ah sideedii jeer ugu dambeeyay. Midda kale, AC Milan ayaa badisay afar ka mid ah shantii ciyaarood ay gurigooda kula ciyaareen Manchester tartanka Yurub. Dhammaan shantaas ciyaaroodna waxay ahaayeen tartanka Champions League. Markii ugu dambeysay Milan guuldaro gurigeeda kaga soo gaarta Manchester waxay ahayd markii ugu dambeysay kuwan ay gurigooda ku marti qaadaan 2010-kii bay ahayd, markaas Wayne Rooney uu ka dhaliyay laba gool. Balse Manchester rikoor fiican bay ku haystaa gudaha Talyaaniga kooxaha Talyaanigu markay la ciyaarayso. Labadii jeer ugu dambeeyay markay Talyaanigu ay aadeen Manchester United, labadaas ciyaaroodba Man United waa ay soo adkaatay runtii, oo ay ku jirtay ciyaarta Juventus ay ku garaacayeen 2008-dii markuu Mourinho kooxdu watay. Marka Manchester United rikoor fiican bay ku haystaa. Waliba Milan iyagu xataa gurigooda kuma fiicna lagu leeyahay. Sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartanka Yurub, Milan keliya hal jeer bay shabaqooda ilaashteen runtii. Bruno Fernandes bay kuwan wataan oo ah ninka Europa League ugu khatarta badan kulamada aweyga, yacni marka banaanka lagu soo ciyaarayo la khatar badan ninka runtii Fernandes. Tartanka Europa League waa ninka ugu khatar badan, toddoba gool ayuu kusoo dhaliyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay banaanka kusoo ciyaar Europa League tan iyo November 2008, markaasuu ciyaaryahan Lisbon ahaa. Ilaa hadda toddoba ciyaar uu banaanka u aadayo, ciyaar kasta gool buu soo dhaliyaa. Rikoorkaas sidoo kale waxaa la wadaaga ciyaartoyga Yusuf Yazici oo isaguna toddobadaas jeerba gool soo dhalinayay. Kolley waa kaan aragno caawa waraa jiri doona balwiishka hayero. Milan ayaa Europa League usoo gudbi doonta ama United baa Milan ayaa usoo gudbi doonta, inkastoo baryaha Milan walaayad aan la saaran karin Milan Milanteeda hore ay dhahayn. Bal caawan arki doona San Siro waxa ka dhaca. Ya habeeno badan oo halkaasu Ricardo Kaka iyo Seedka iyo Crespo iyo ay ku wacdareen baan arki jiray. Caawa miyaan arki doonaa mar kale sidii 2010-kii oo kale Milan oo garoonkooda lagu reebayo? Yacni markii ugu dambeeyay labadan u ciyaareen Milan baa la reebay, ya sida hadda oo kale. Laakiin Milan taariikhdu afar jeer bay kuwana kasoo reebayeen, caawa markii shanaad bay doonayaan. Balse ciyaarta hore waxay ku cadaynaysay Manchester ciyaaryahanadoodu inay ka cadcadaayeen kuwa Milan, laakiin habeenkaas waa habeen kale. Caawa habeenkaas gooni buu ahaa, habeen walba banooniga weji buu wataa.
Bal wejiga caaw bal nab tuso ayaan arki doonaa runtii kooxda Ingiriiska iyo kooxda Talyaanigu markay ciyaarayaan. Bal wararkiisa maxaa kamid ah, Maxamedow? Waryahay, wararka mayaan maanta ku sheegaa nimanka Chelsea cumada lagu wada tuurayay. Ingiriiskuna sanadkan ay Champions ku guuleysan karaan baa loo yaabaa. U fiirso wareegga 16-ka kooxaha Ingiriiska markay ciyaareen sanad ciyaareedkanu, Liverpool labadii ciyaar way guuleystay, Man City labadii ciyaar way guuleystay, Chelsea labadii ciyaar way guuleystay. Liverpool wuxuu ku adkaatay 4-0, Man City labada ciyaar wuxuu ku adkaatay 4-0, Chelsea wuxuu ku adkaatay 3-0. Xataa hal gool lagama dhalin kooxaha Ingiriiska. Waa war mayba sanadkan kooxu Ingiriisku geedka ku duuban karayaanba yaa sanadka kan. Walaa xataa kooxda Liverpool xataa pressure baa saaran, booskeeda sanadkan Champions League loogu soo qaybgalaya ma haysato, inay geedku dafaan bay doonayaan. Kooxaha Ingiriisku sanadkan aad baa loogu saadaalinaya. Waxaa la isweydiinayaa armayba sanadkan Man City ku guuleysan kartaa Champions League. Sanad walba iyagu waa kuwa ugu cadcad, sanad kastana waxaa la yidhahdaa geedka iyagaa qaadaya, laakiin City ma taqaanid, meel xun ay marada ku dhacdaa, ilmaho yariis ah ka hoos bixina, Akanji iyo Leon waxaas ka hoos bixin jiray. Laakiin sanadkan waan arki doonaa, every year weeyaan yaa iyagu waxaa la yidhahdaa armay kuwa sanadkan koob ku qaadi karaan, laakiin Man City ma taqaanaahe, Man City ma taqaanaahe, si loo roon yahay aa meel xun looga hoos bixinaa micnaha. Balse sanadkan weli waxaa la saadaalinaya Guardiola kooxdiisa inay ku guuleysan karta Champions League. Isagu qudhiisa wuu sheegay, wuxuu yidhi qof kastoo City wuxuu iga doonayaa Champions League buu yidhi. Haddaba saadaasha ay samaysay majalada 538 waxay leedahay geedku waxaa iskale sanadkan Man City, jambaha City baa iskale bay leedahay runtiio. City ayaa 37% loo saadaalinaya ciyaar inay ku guuleysan karto. Booska labaad waxaa ku jirta Bayern Munich oo loo saadaalinayo 17%, Chelsea 13%. Waa koox saddexaad Chelsea loo saadaalin. Mujeedaa Chelsea, mujeedaa Bayern Munich marka laga tago, Chelsea waa koox saddexaad oo loo saadaalinayo. Nimankaas ma shaqay noqdeen? Nimankaas waa laga yaabay. Nimankaas aan xalay deeqyeerka waa ka yaabay runtii. Waxa nimankaas aan ka dhahay xalay ilaa maantana aan ka dhahayo waa indhahayga waxaan ku arkay waa Chelsea. Wala ninkii Chelsea ku simayo adaa sirmaya. Chelsea ninkii ku ororod u malaynayo wala wara ku haysto, ha isku malayn nimankaas lagu orordi kara, ha u malayn. Marka Chelsea waa koox saddexaad ay u saadaalinayaan Champions League sanadkan inay qaadi karto. Liverpool baa ku xigta, Real baa ku xigta, Dortmund baa ku xigta, PSG baa ku xigta, Porto ku xigta. Runtii waa kaa kooxaha loo saadaalinaya sanad ciyaareedkan kuwa kanu Champions League weeyaan. Ma dadka qaar baa laga tagay, waan anigu ma dhihin sida ka majalada baa sida soo qortay ama saadaasheeda ku bixisay. Midda kale, Diego Simeone ayaa runtii xalay yacni jawaab yacni runtii aan wax weyn ka soo qaadin inuu Suarez caroodo marka la bedelay. Wuxuu leeyahay wax caadi, ciyaartoy marka la bedelo way caroodaan. Suarez aad uma rabin xalay la bedelo, maxaa yeelay xataa wuxuu doonay inuu gool yacni dhaliyo, kusoo dhaliyo banaanka. Isagu gool awey kumaanu soo dhalin banaanka Champions League tan iyo 2015-tii maradaa ka dhacday. Ninkaas cimaamad ma laha waliba, xataa xilliyeedkan Champions League kooxdiisu hal gool xataa uma dhalin. Marka wuxuu rabay inuu hal gool dhaliyo, laakiin tababaruhu baa bedelay. Markaas wuu caraac weyn muujiyey. Tababaruhu wuxuu leeyahay ciyaaryahan aan caroonin ma jiro, qof kastana wuxuu rabaa in garoonka lagu dhexeeyo. Warkaas ugu weyn ciyaaraha wuxuu maanta yahay ninkii Joan Laporta ah shalay waxay cali masaarkiisa bay ahayd oo waa la cali masaaray, waxaana uu ka soo qayb galay xafladiisa ciyaaryahana ay ku jiraan Lionel Messi iyo Gerard Piqué. Ciyaaryahanada Barcelona ayaa xafladda wax ka joogay Camp Nou ka dhaceysay oo goobjoog ah hadalkii madaxweynaha. Madaxweynaha ayaan si cad meesha ugu sheegay yaa oo halkaas ka yiri: "Waan ku jeclahay Leo, Leo waan ku jeclahay, Barcelona way ku jeceshahay." Waxaana uu madaxweynuhu meesha ka qiray inuusan doonin in Messi kooxda ka baxo. Wuxuu leeyahay: "Messi ow, anigu waa lagu kaa dilaa mooyaane kuma fasaxayo." Madaxweynuhu ayaana meesha ka caddeeyey inuu isku dayi doono intii karaankiisa. Leo maqlayo wayaa, intii karaankii waxaan isku dayaa buu ku yidhi inaan kooxdan kugu celiyo Messi ow yaa waan isku dayi doonaa buu leeyahay inaan kooxda odagu ku hayno. Isagoo maqlaya wuxuu leeyahay markii dambe wuxuu ku yidhi mataqaana madaxweynaha Messi wuxuu ku yidhi: "Messi waan ku raaligelinayaa yaa, laakiin intii karaankayga ah waa og tahay aniga inaan doonay inaan ku celiyo yaa, wax makaa qarinaya Messi, waan ku raaligelinayaa, laakiin Messi waa warkaygu waa cad yahay, anigu waxaan rabaa inaan kooxdan kugu hayo, maxaa yeelay waxaa takan ugu fiican adduunka." Midda kale, mar kale wuxuu yidhi mar kale: "Messi, sorry, waan ku raaligelinayaa, anigu waan ku jeclahay, Barcelona way ku jeceshahay." Mar kale ayuu haddana madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Messi, iga raali noqo inaan dadka hortooda yaa aan sidaan yani hortooda kaa yani aan warkii kugu caddeeyo." Yani dadkoo jooga ayuu ku basaraynayaaba. Shir jaraa'idoo socda oo Messi meesha fadhiya ayuu wuxuu leeyahay: "War Messi, waa ku jecel lahay, ha naga tegin, waa ku celinaya," uu leeyahay. Madaxweyne warkiisu waa cad yahay. Markaas wuxuu leeyahay mar kale: "Raali noqo Messi ow, dadka hortooda inaan arrinkan kugu soo bandhigo, laakiin waad ogtahay anagu sidaan ku jecelnahay Leo, waad ogtahay inaan ku jeclahay Leo, waan jeclahay inaad kooxdan sii joogto." Marka madaxweynaha Barcelona shalay waa cabaaday, odagu kor barortay, odagu waa iska calo jilcan yahay, kooxda inuu sii joogi doono malaynaya. War Messi ma taqaanin, go'aan qaadasho ma laha, haddii waa baxa u dhahda, xataa haddii la babariyo odagu waa iska joogaya, kooxdan loo dhisan lagu rabaa asaga. Midda kale ciyaarayn waxaa kamid ah war weyn ayaa maanta wuxuu sheegaya Chelsea inay doonatay Aguero oo ay doonayso inay qaadato. Warkaas waxaa qoraya wargeyska Mail Online Ingiriis ka soo baxa, waana arrin aad loogu kalsooni badan yahay. Haddii ciyaartoy City ka tagaa leeyahay, Chelsea ayaa isku diyaarinaysa baa leeyahay ciyaaryahanka inay ceshato oo ay yacni gudaha Ingiriiska ku celiyaan. Hadda Chelsea baa loo arkayay, Barcelona ayaa lagu leeyahay labada kooxood ee ninkan isha ku haya. Marka Chelsea baa arrinkii soo gashay baa leeyahay. Midda kale, Aguero wuu dhibayaa Man City. Man City uma muuqato ninkan inay u baahan tahay, yacni beriyaha xataa keed bay gelinayaan, xataa maalowda xataa looma baasin.
Oo ciyaartoogan Guardiola wuxuu siri kan wax ma tarayo, laakiin Aguero ayaa doonaya xataa haddii Man City ay heshiis ka saxiixi weyso inuu Ingiriiska, gudaha Ingiriiska sii joogo. Macnaa dhibkan kugu badinaa, macnaha ama iga saxiixda ama koox Ingiriis aan u ciyaaraya, hadhowna inaan idin waalaman isku dayi doonaa buu leeyahay. Marka Chelsea baa tartankii soo gashay buu leeyahay, iyagu iyo Barca baa wada doondoonaya. Midda kale Tuchel wuu hadlay. Ya Tuchel wuxuu yidhi cid Champions League doonaysa isku aadkaysa inay anagu nagu beegamata ma jiraan. Midin sheega yiri, macnaha warka midna caddeeyaa, cid Chelsea doonaysa inay ku aadama jirto, qof kasta wuu naga baqayaa buu leeyahay. Macnuhu dadka qaar waxay leeyihiin mataqaanaa Chelsea wax ma tarayso, wareegga sideedaa lagu reebayaa Kambalowa iyo Kanow waaru maqluu yiri. Champions League inta soo hartuu leeyahay cid maanta ku farxaysa ma laha, Chelsea lagugu aadi buu leeyahay. Yani cid kasta way naga baqayaan buu leeyahay. Wala ninkan warkiisu waa cad yahay. Ya war anugu xataa waa idinka baqay xalay, waa idinka yaabay. Tababaruna wuxuu leeyahay cid kooxaha soo hartay doonaysa ma jirto in anagu nagu beegmatuu leeyahay. Qof kastana wuxuu doonayaa inay anaga naga fogaadaan, yani aan isku dhicin buu doonayaa buu leeyahay. Yani kooxaha dhan waxay doonayaan inaysan Chelsea ku aadin buu leeyahay. Marka tababaruhu kalsooni buu haystaa runtii. Wuxuu leeyahay aadka Jimcaha nin kuwa soo haray ka mid oo annaga na rab inaan ku aadno ma jirta buu leeyahay. N'Golo Kantena xalay aad baa loo amaanay bandhigiisa, xidig ugu fiican garoonka la siiyey. Joe Cole oo Chelsea u ciyaari jiray wuxuu mataqaanaa N'Golo Kante hadda wuxuu u muuqdaa 5 sano inuu ka yaryahay da'da uu jiro. Micnuhu hadda ninka kan waa 9 sano jir, beri ugu dambeyn dhaawac ayuu la dhibaatoonay, laakiin hadda wuxuu ciyaaryahanku sheegayaa in N'Golo Kante uu sii yaraanayo maadaama uu 29 sano uu jiro, hadda 5 sano uu ka yaray u malaynaysaa da'diisa. Midda kale Ferdinand ayaa wuxuu sheegay in ninkan uu kubadda magnet ku yahay, uu ku dhagan yahay, laga qaadi karin, laga fujin karin. Midda kale wuxuu sheegay in hadda uu muuqdo ciyaaryahankii Leicester markuu ciyaari jiray aan naqaanay ee Leicester ka caawin jiray Premier League siduu u shaqaynayay ee 28 sanbab lahaa oo kale hadda u muuqanaya, shaqo diyaar u yahay uu leeyahay macnaha. Midda kale ciyaartoygii hore Chelsea Joe Cole ayaa babarigay kooxda Atletico Madrid inay tahay koox sida Championship leeda xal u ciyaaraysay. Waa runtii, been maanu sheegin. Markaan ku dhahay xalay diiqyeerkan ku dhahay nimankaas zeeray ahay Atletico waa lagu raaxaystay, Chelsea ku baash markaan ku leeyahay waaryahay nimankaas baa isbay hogaaminaya lagu leeyahay. Wuxuuna ku tilmaamayaa Joe Cole inay yihiin kuwa ka koox sida Championship leeda u ciyaarayeen uu yiri macnaha. Marka runtii Chelsea waxay la ciyaaraysa wiil koox Championship oo kale u ciyaaraysa, kuwa koox Serie B ka ciyaaro kale. Maxay qabteen nimankaas Atletico Madrid dagaalka badan leh? Wax ay qabteen maanu jirin, waa sidii kooxda Serie B oo kale u ciyaaraysa weeyaan. Midda kale Joe Cole wuxuu Chelsea uu nasiib ay ku leedahay uu sheegay in xalay aan laga dhigin penalty kadib markii Cesar Azpilicueta uu jiiday Yani Carrasco rigooradaas oo aanu xataa VAR una soo galin. Marka Chelsea nasiib ay ku leedahay rigooraha inaan laga dhigin. Mikel Arteta wuxuu sheegay ciyaarta caawa Arteta, yani ninka la yiraahdo Aubameyang iyo isagu inay arrin ay heshiiyeen oo ay xal gaareen kadib markii ciyaaryahan Aubameyang maalin keedka la geliyay oo markuu ka soo daayay ciyaartii North London Derby xilli dambe uu yimaaday kadib keed baa lagu qabtay, way dagaalameen, laakiin wuxuu yidhi arrinta waan xalinay oo waan wada fariisanay, adugu heshiis baan wada gaarnay buu leeyahay. Marka hadda waxaa la arkay ciyaaryahanka oo dhoola caddeyn ku tababaranaya muddo ka dheer kadib oo barihii ugu dambeeyay ahayd arrintii, marka waa la xaliyay buu la tababaru leeyahay. Midda kale Jose Mourinho ma doonaya baa leeyahay Harry Kane in la ciyaarsiiyo yacni ciyaaraha soo aadanaya xulka Ingiriiska. Ciyaaryahanku ayaa caawa ciyaari doona ciyaarta Zagreb, waxaa kadib la aadi doonaa ciyaaraha xulka Ingiriisku. Saddex ciyaar buu ciyaari doonaa kulamada San Marino, Poland, Albania. Tababar wuxuu leeyahay warniyo Madsood gado ninka iga safin buu leeyahay, ninka iga daalin. Tababarayaashu ma jecla marka xulka la aado, maxay ciyaaryahanno baa kaga soo dhaacmaya. Walle marka la isugu soo laabto ciyaaraha xulka laga soo laabto, Abril baa laga soo laabanayaaye. Walle dadka qaar dhaawacyo inay soo galaan waa laga yaabaa. Walba wuxuu ku ducaysan inuu dhaawacyo soo galin. Ciyaaraha xulku ciyaartoy way kusoo dhaawacmaan. Marka tababar wuxuu diidayaa in ciyaaryahankiisa xulka looga waco ama la ciyaarsiiyo, waaba laga wacayay, ugu yaraan xataa wax badan ha ciyaarsiin buu leeyahay. Angel Di Maria wuxuu leeyahay ugu dambeyntii familkaygu way bad qabaan, dhoola cadayntii way usoo laabatay. Waxaan u mahad celiyay taageerayaasha kadib markii gurigiisa maalin weyd isagoo ciyaaraya kulankii Nantes gurigiisa la galay, tuugo ay galeen, burcad ay galeen, kadib isagoo ciyaarta ku jira lasoo bixiyey, uu ilmeeyey oo layidhi gurigii waa loo galay, ciddaadii waa loo galay, ilmo iyo dad iyo xaas iyo ehel baa ka jooga. Ugu dambeynta wuxuu leeyahay hadda waxaan u mahad celinaya buu leeyahay dhammaan dadkii wanaagga ii rajeeyey, waanaan ku faraxsannahay buu leeyahay caasimadda Faransiiska Paris. Marka adduunka meel lagu nabadgalayo, ma adduunkaan ujeedid meel lagu nabadgalaayo ma lahan ba, ama Faransiis ha noqoto ama wadan shuqulgaal ha noqdo ama Afrika ha noqoto, meel adduunka lagu nasanayo ma jirto. Ilaahay aakhirada ha noo toosiyo. Adduunkan kabtii karinta le waa micnaha inta ku orod, inta ka bax, inta qajajac iyo qabaclan ku nool lahay. Lingardna xulkii looga waca laga yaabo maanta xulkii Ingiriiska lagu dhawaaqayaa. Ciyaartoygu markuu West Ham ku biiray bandhig buu samaynayaa baa leeyahay runtii aad inaba aan caadi ahayn. Halka ninkii waayeelka ahaa Pepe bandhigiisii uu ka sameeyey ciyaar Juventus ay la dhaceen madaxda kooxda Porto. Waliba madaxweynaha Porto wuxuu leeyahay ilaa 42 sano jir ninkan heshiiskan u saxiixaynaa buu leeyahay. Runtii aad buu u shaafiyay kooxda, isagoo hadda 38 sano jira ayay ka siixayeen heshiis ilaa iyo 42 jir uu ka gaarayo. Ninka wuu soo jiitay kooxda. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.